Xidhnow Badda Cas.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa sheegay in xeerka hay-adda shaqaalaha Somaliland uu dhigayo inuu awood u leeyahay isku beddelka agaasimayaasha waaxyaha ee kala duwan ee wasaaradaha dalka. Waxaanuu ka hor sheegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo uu warbixin siinayey. Farxaan Aadan Haybe ayaa sidoo kale ka hadlay inay sameeyeen xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda oo horyaala golaha wasiirada, balse ilaa iyo haatan aan soo gaadhin golayaasha wakiilada iyo guurtida, lana ansixin islamarkaana aan dhaqangelin. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in xeerkaasi uu siinayo isku beddelka agaasimayaasha kala duwan ee shaqaalaha dowladda, hay-adaha iyo wasaaradaha dalka, kaasi oo uu hore muran uga taagnaa. Waa kan Farxaan Aadan Haybe oo xeerkaasi iyo faahfaahinaya, sidoo kale inay ku dareen shaqaalaha golayaasha wakiilada iyo guurtida oo hore uga madax bannaanaa shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Ayaanu isagana draftkiisii u gudbinay golaha wasiirada. Waa idiin imanaya idinkana kolley iyo baarlamaankaba. Shaqaalaha waxaa ka mid ah oo inta badan cabashadooda nagu soo noqnoqotay shaqaalaha baarlamaanka iyo guurtida. Qofka shaqaalaha meel kasta joogo xaq buu dalka ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay inuu gunno helo, wuxuu ku leeyahay inuu helo pension, howlgab, wuxuu ku leeyahay inuu tababar helo, wuxuu ku leeyahay daryeelka kale ee shaqaalaha kale helayo, hadday caafimaad iyo haddii wixii awoodda dhaqaale inoo samaxday inuu la mid noqdo helo. Wuxuu leeyahay inuu helo howlgab iyo xaqsiin labadaba. Xeerar baa jira sheegaya in guursida iyo baarlamaanku yeelanayaan xeerar u gaaro ay shaqaalahooda ku maamushaan. Hadday kaas la soo saarana, waxay noqonaysaa inay ka reebto xuquuqdii annagu aanu bixin lahayn ee howlgab, daryeel, xaqsiin, tababar, waxaasoo dhan. Marka waxaan ku talin lahaa oon labada goloba usoo jeedin lahaa, annaguna waa ku soo darray xeerka iminka idin hor iman doona. Haddaa ka saartaanna idinkunba idinku xidhantay inaad duudsideen xuquuqdii shaqaalaha idinka shaqeeya golayaashiina, ila xeerku idinku idin soo marayaa. Haddaa ku daysaanna waa samafal wanaagsan oo u samayseen shaqaalihiina. Marka waxaan la taana tixgelinteeda siiya. Xeerkaa cusub wuxuu koobayaa hayado badan oo marka hore aan hoos iman hay'adda shaqaalaha, oy ka mid tahay haamaha shidaalku, oy ka mid tahay wakaaladda dekeduhu, oy ka mid yihiin baanku. Waxaasoo dhan waxaan uga jeednaa maaha inaanu dabrayno, waxaanu uga jeednaa in shaqaalaha xaqooda iyo habmaamulkooda iyo habka loo qaadanaya inuu garsoor iyo cadaalad noqdo, oo xeerarkaa sharci ee habraac sharci uu maro oo dadku u sinaadaan, ee aanu qof waliba odhan intuu xeer gaara u samaysto anaa u madax bannaan, dabeedna shaqaalihiis isagu dabadda ka soo qoranin, si cadaaladdii loo siiyo, garsoor wanaagsanna loo sameeyo. Waxyaalahaasi markay hor yimaadaan, waxaan ku talinayaa inaa il gaara ku eegtaan oo il gooni gooni aan lagu eegin, il guud oo qaranka u daran lagu eego waa ku talinaya. Waxaanan isleeyahay annaguna sidaanu xeerka usoo abalaaballaynay eenu talada usoo bixinay oo international consultants iyo qaar muwaadiniinaba uga taliyeen oo sharci yaqaani sida adduunku u shaqeeyo ee xeerarka shaqaalaha loogu maamulo. Marka biidni waxdalaxd waxaan rajaynayaa xubnaha golayaashuna fariintaa gaarsiinaya, fursaddan uga faaidaysanaya inay il gaara ku eegaan. Waayo xeerar hore oo la isku jiijiiday baa jirto aan u baahnayn saa la isugu rixriixo. Xeerkuna wuxuu u baahan yahay nidaam sharci in loo eego, in si guud oo qaranka u daran loo eego.
Dhowaan ayay ahayd markii uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu isku bedelay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha maamulka iyo lacagaha ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo beeraha iyo sidoo kale wasaaradda biyaha, oo uu ka qaaday qaar xilalkii, qaar kalena uu isku bedelay. Waxaana taa beddelkeedu uu noqday in khilaaf ballaadhani ka dhasho, iyadoo agaasimihii maamulka iyo lacagaha ee wasaaradda arrimaha gudaha la keenay wasaaradda beeraha, sidoo kalena xilka laga qaaday agaasimihii maamulka iyo lacagaha ee wasaaradda beeraha. Waxaana kadib wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland uu magacaabay agaasimaha maamulka iyo lacagaha oo gaara, islamarkaana agaasimihii maamulkiiyo lacagaha ee laga soo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isaguna ku noqday wasaaraddii arrimaha gudaha ee laga soo bedelay. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu waxa uu xilka ka qaaday agaasimihii maamulkiiyo lacagaha ee wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana wasiirka wasaaradda haatan Maxamed Muuse Diiriye la sheegay inuu soo celiyey agaasimahaas. Waxaana khilaafkaasi ka dhexeeya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo wasiirada wasaaradaha dalka ee qaar ka mid ah Uu salka ku hayaa isku beddelka agaasimayaasha maamulka iyo lacagaha.
Shaqaalaha un hore u jiray waxaa la odhan jiray markii hore personnelka, oo wuxuu ahaa xafiis yar oo hoos taga admin finance-ka. Markaa si daahfuraan iyo isla xisaabtan iyo tayeynta shaqaaluhu ay u timaado iyo xaqsiintooda, waxaanu kala qaadnay waaxdii admin finance-ka oo aanu ka dheegnay waaxda HR-ka, Human Resource Department. Waaxdaasay hoos tegayaan waaxda qiimeynta shaqada, xafiiska qiimeynta shaqada, xafiiska tababarada, xafiiska dabagalka payrollka iyo attendance-ka, joogtaynta shaqada. Marka qaybtaas iyadana wasaaradaha oo dhan waa ka hirgelinay. Iyadana dhammaystiray oonu dib u qiimeynay 16 wasaaradood qaab dhismeedkooda. Awal qaab dhismeedka wasaaraduhu, structural chartka, structureka wasaaraduhu wuu kala duwanaa. Qaar baa laga yaabaa inay 19 agaasimo waaxeed lahaayeen, qaar baa laga yaabaa inay shan agaasimo waaxeed lahaayeen. Si ay unified u noqoto oo loo controli karayo oo mandate-ka hay'adda shaqaaluhu waxa weeye qofka agaasimo waaxeed loo soo magacaabayo iyo haddii waax cusub la soo kordhinaya iyadoo labadaba ansixiso. Sababta looga gelayo waxa weeye in aan gunooyinka la siinayana qarash badan ku noqonin wasaarad dakhligii dowlad, qarashkii bixaya dowladda. Sidoo kalena qofka loo magacaabayo CV-giisa inuu xidhiidh la leeyahay kaalintaa agaasimo waaxeeda loo doonayo, oo haddii kalluumaysiga agaasimo waaxeed loo doonayo inaan qof bartay caafimaadka dadka dee aan lagu qorin, oo halka shaqada laga toosin karayo weeye.
Walow uu ku doodayo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu xaq u leeyahay, balse ilaa iyo haatan xeerka uu ku doodayo lama horgeyn golaha wakiilada, lamana ansixin, mana u dhaqangelin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.